Soomaaliya ciyaarta xeegada ayaa kaalinta saddexaad ka galay tartanka qaramada Afrika ee xeegada. Soomaaliya ayaa waxaa dirqi uga badisay Kenya oo 7-6 dirtay, kadibna waxaa si xun u garaacday Burkina Faso oo 6-1 uga badisay. Ha yeeshee Soomaaliya ayaa qaab forfeit ah 5-0 uga badisay Mozambique oo aan tartanka soo xaadirin, halka ay 5-2 ku muquunisay xulka Uganda, taasoo ka dhigan laba guulood oo ay Soomaaliya gaartay iyo laba guul darro. Cabdinaasir Cabdiraxmaan oo ka tirsan xulka xeegada Soomaaliya ayaa barnaamijka ciyaaraha ee BBC da uga warramay inay jirto caqabad lama filaan ahayd oo ay la kulmeen intii ay tartankan ka qayb gelayeen ama ay xulalka kala duwan wajahayeen.
Garoonkia wuxuu nagu ahay garoon anaga la qabsano ahaa. Garoonka wuxuu ahaay sameyskiisa waxaa laga sameeyey alwaax, xogoon wuxuu ahay garoon wasaqoon ahay. Taas waxay fiishay in mataqaan garoonka loo sii waa dadaalin, inkastoo ay maxaa laha isha Kenyaatiga nagu faa'iidaysteen garoonkii anagoo la qabsanin iyo magaaladii jabigii iyo wixii dhan. Ciyaarta labaad waxay xoogaa ciriiri nagu noqotay. Ciyaarta labaad maxaa la isha waxay nagu Burkina Faso waxay nagu badisay 6-1. Taas waxay nagu badisay enerjigii anagoo zaid u yar, ayaga way naga badnaayeen, anaguna waxay ahayn ilaa shan qof, 3 iyo 2 2 markaas noo fadhiisa marka.
Macna bedel fiican maysan.
Bedel fiican maysan, waa kaas, bedel fiican maysan, zaid u daalnin ciyaartooyda baynu daalnin, kooxda u bixinin laba ciyaar soo nasatay, aniga hal ciyaar bis aan nasan, isla markii waa soo galnay. Marka taasay nagu faa'iidaysan ciyaarta kaleetana.
Macallin xigeenka xulka xeegada ayaa isna ii sheegay in kulankii labaad ee ay Soomaaliya guuldarrada bahdilka ah kala kulantay Burkina Faso ay ugu wacneyd farqi weyn oo dhanka adkaysiga jireed ah oo u dhexeeyay labada dal, iyo sidoo kale la macaamilida taageerayaasha faraha badnaa ee Soomaalida oo saartay cadaadis nafsaani ah, maadaama aanay kusii talagelin in dad intaa la egi ay taageeri doonaan. Wuxuu dhanka kale ii sheegay inay u baahan yihiin laacibiin cusub, xitaa kuwa aan abid ciyaartan dheelin, si loo tababaro oo ay deetana uga xushaan kuwa fiican. Waa kan macallinka labaad ee xulka, Stefan Carl Holm, oo baaq codsi ah u diraya Soomaalida.
Det är vårt stora problem just nu, det är att hitta spelare. Så är det någon som lyssnar där ute så är de hjärtligt välkomna hit ner till Sandekledshallen tisdagar och
Dhibka iminka noogu weyn waa helitaanka laacibiin ciyaarta xeegada. Marka haddii uu jiro qof dhegaysanaya idaacaddan, fadlan imaada garoonka Sandeklevishallen ee Bergsjön maalmaha Talaadooyinka iyo Arbacooyinka. Xulka xeegada Soomaaliya oo gebi ahaanba ka baxay magaalada Gothenburg, caasimadda labaad ee Sweden, ayaa isagu iskii isaga daboolaya maaliyaddii ku baxday safarkooda, sida hoteelka, tigidhada, cuntada iyo wixii lamid a, walow ay sheegeen inay taageero ka heleen Soomaalida ku dhaqan Nairobi oo uu xitaa ka mid ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kenya. Yeelkeeda, sida uu Cabdinaasir noo sheegay, waxaa tartanka dhaqaale xumo darteed uga maqnaaday dalka Nigeria oo weliba ahaa dalkii koobkan difaacan lahaa, taasoo uu sheegay in iyaga qab iyo kalsooni dheeraad ah gelisay.
Dhiirigeli weyn nooceed, maasha Allah, oo walaa dhiirigeli nooceed taas anagoo wadan burbursan oo dowladdaas na caawinin, keligeena soo wada kabanay, keligeena tikidkii iyo qarashka iska wada bixinay, waxay noo tahay maasha Allah. Waa weliba had maxaa leeyahay shacab badanaa mataqaanaa oo nagu noqdo, maxaa nagu farxeen, nagu qanacsanayeen, oo maxaa leeyahay aad iyo aad taageero badan, haa, taageero iyo shacab.
Koox ma u ciyaartaa?
Aniga waxaa u ciyaaraa kooxdan oo ciyaara Beerkharesco oo ka dhisan maxaa leeyahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden.
Waa heerkee?
Kooxdan waxaa waa koox iska bilaaw ah waaye. Anigi waa awood inaan koox kale u tago, laakiin kooxdan oo Soomaalida u badan tahay aan rabaa inaan mataqaan caawiyo ciyaartan oo Soomaali la bara, aniga niyaddeeda ay ku jirtaa.
Waxaa koobkii ugu dambeeyey ee qaramada Afrika hanatay Kenya oo tartanka martigelisay. Maxamed Xaaji, Gothenburg, Sweden.